Walaalayaalow i doortay. Walaalayaalow i doortay. Maxay ku diideen? Maxay ku diideen? Balduul allow dhegaysta duu maxaadlay dadka diidee i doora waayey. Walaalayaalow i doortay. Walaalayaalow i doortay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Idilxaantiin baa khiyaartana daawatay meel walba oo isarag maqalkaygu idinka soo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamijka Nambar iyo Nasiib, oo ah barnaamij toddobaadlaha oo xiliyadan oo kale habeen walba oo Khamiisi ay sii dheelmanayso, dabcan Jimcana uu soo hoyanaya. Aad kala socotaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Baashe ayaa ala barnaamijka idinla socodsiiya. Caawa haddii la yidhahdo tirsiga barnaamijka waxa uu ka bilaabanaya 41 ilaa 51. Tirsiga intaa udhexaysa ayaa daawadayaasha iyadu ay qabsan doonaan si hadiyadaha, madadaalada, heesaha iyo dabcan waxyaabaha barnaamijka ku jira ay u guuleystaan. Hase yeeshee barnaamijka intii aanan khadadka telefoonka toos u furin oo daawadayaashaan dhinacooda aan u wareegin, waxaan jeclahay markaan in aan ku furto barnaamijka hees aada u macaan oo si gaara hablaha u ammaanaysa, cajaa'ib le uu ku luuqeynayo fanaanka codka halalaasiga leh ee Dalmar Yare.
Dhabnada casaankee lagu qeehay quruxdiyo dhexdamadaaga la moodiyo duquntaadan dhabiga. Dhabnada casaankee lagu qeehay quruxdiyo dhexdamadaaga la moodiyo duquntaadan dhabiga. Dhoolaha cadankiyo cirridkaagan dhuxusha timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay geerida laxadka ayaa ani idhowcay. Dhoolaha cadankiyo cirridkaagan dhuxusha timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay geerida laxadka ayaa ani idhowcay. Aroos aynu dhigane igu soo dhowow dhabtaadana isaaro dholdholle caashaqa dunkashana ideeqsii.
Dheerida lixaadka ah ayaani dhaawacay, fanaanka codka halalaasiga leh ee Dalmarya. Dabcan furitaanka barnaamijka ayay heestaasi ahayd. Waa gudagelina daawadayaashana iminka oo ay u furan yihiin ay si toosa qaadka uga soo qayb galaan. Calaykum assalam waraxmatullahi. Walaal, soo dhowo, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Magacayda Allah Abshir, waxaan kaa soo Boomeed.
Abshir, xaggeed iga soo wacaysaa?
Boomeed.
Waaya, waa lagu ladan yahay, soo maaha?
Waa lagu fiican yahay, maasha Allah.
Haye, gudagal. Waxaan filayaa tirsiga barnaamijku nambarku meesha uu ka bilaabanayo inaan horeyba u sheegay. Gudagal, nambarkaad qabsanayso.
Waxaan qabsanayaa 45.
Nambarka 45aad ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib Waxaan jeclahay markaan inaan kuu sii daayay oo nasiibkaaga uu noqday musaarico dhex madhay orgi iyo odaygii lahaa. Bal sheekadan caawa iyo muuqaalkan qosolka ayaan filayaa in nasiibkaaga ay noqday, oo aan ka codsanaya Maxamed Xuseen oo dhinaca farsamada naga hagaya inuu muuqaalkaasi kuu sii daayo oo nasiibkaaga uu noqday.
Let me go, Gordon. Knock you out in your little red booty shorts, player. Get off me, Gordon. Yeah, what's up now? Oh, you got some tough feet, huh? Oh, you got them vibranium feet, huh? Little Wakanda. Oh, the show. Got a little piece of your nugget in that cram. Oh, hold on. Let me restart the cram. You tougher than I anticipated, Gordon, because of your cram. You got that old man durability. No, don't grab me up, man. Get off. Get off. Get off me, Gordon. Don't be trying to grab me now, man. Let me go, man. Let me go, Gordon. Yeah, start from scratch, Gordon. Because you old, you think you ain't gonna get this work, huh? Oh, you grabbing me again, huh? Just like a boxer. Let me go, Gordon. Knock you out in your little red booty shorts, player. Get off me, Gordon. Yeah, what's up now? Oh, you got some tough feet, huh? Oh, you got them vibranium feet, huh? Little Wakanda. Oh, the show. Got a little piece of your nugget in that cram. Oh, hold on. Let me restart the cram. You tougher than I anticipated, Gordon, because of your cram. You got that old man durability. No, don't grab me up, man. Get off. Get off. Get off me, Gordon. Don't be trying to grab me now, man. Let me go, man. Let me go, Gordon. Yeah, start from scratch, Gordon. Because you old, you think you ain't gonna get this work, huh? Oh, you grabbing me again, huh? Just like a boxer. Let me go, Gordon. Knock you out in your little red booty shorts, player. Get off me, Gordon. Yeah, what's up now? Oh.
Waa hagaag, muuqaalkaasi daawada naga soo wacay dabcan oo barnaamijka qayb qaadanaya ayuu nasiibkiisa ahaa. Khadka teleefonka ayaa weli dib ugu laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meesha joogta?
Waxaa fiicane walaal, waxaan joogaa Mandheera.
Magacaaga haddaad raacayso?
Xuseen Faarax la yidhahdaa saaxib.
Codkaaga waa googo-aya, magacaaga haddii aad sii raacayso.
Xuseen Faarax la yidhahdaa saaxib, Mandheeraan joogaa.
Xuseen, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan filaya barnaamijka daawanaysay. Gudagal Nambarkaad qabsanayso.
Fiican. Number 46.
Nambarka 46aad ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Xuseen, dhinaca suugaanta see isku tihiin?
Wallaahi waa isku fiicanna saaxib.
Waa kaa haqabtirayaa. Waxaan filayaa nasiibkaaga 46 ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib waa heesta la yidhaahdo Muna iyo fanaanka Maxamed Alta ayaa nasiibkaagu noqday. Aan jeclahay in aan koosii daayo. Hagaag, heestaasi Muna iyo Maxamed Alta, Xuseen oo Mandheere naga soo wacay ayay nasiibkiisa ahayd oo dabcan barnaamijka Nambar iyo Nasiib ka qayb qaadanayay. Soo dhow walaal, magacaaga iyo meesha joogto?
Waa Abshiro kusoo noqotay mar labaad.
Abshira, haye, malaha caawa quusamaysay.
Waxaan qabsanayaa 42.
42 ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Ee dhinaca suugaanta ma isku wanaagsan tihiin?
Waxaan qabsadaa 42 ku dhahay.
42. Nasiibkaaga waxa uu noqday in aad nala daawato heesta Mililacoohda Quruxdiyo. Dabcan heestaas waxaa ku luuqeynaya fanaaniinta Ikraan Caraale iyo Cabdifataax Yare. Nasiibkaaga ayaan markaana jeclahay in aanu ku sii dayno.
Mililicada quruxdiyo inantan ma jirtay muuqaagu waxaana. Mililicada quruxdiyo inantan ma jirtay muuqaagu waxaana. Manfaxoolahayno
Dhamaystiri karo heestaasi mililacada, hase aad iyo aad bay u macaan tahay heestaasi. Dabcan cod, muusig, laxan iyo weliba miraha oo dhadhan macaan leh awgood waan filaya daawadayaasha inuu leysii macaansan yahay. Hase yeeshee waqtiga ayaa nahaya oo daawadayaal kale ayaan fursado siin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijka Number iyo Nasiib, soo dhawo walaala, magacaaga iyo meesha joogto.
Umuasiya Mandera joogto.
Magacaaga?
Umuasiya Mandera joogto.
Umu Aasiya oo Mandheera joogto. Umu Aasiya, soo dhawow. Waxaan filaya waa aad iyo aad ayaad uga warhaysay nambaradu meesha ka bilaabanayaan. Gudagal, nambarkaa qabsanayso.
39. Hela.
Waa ku maqlaya walaa, si wanaagsan baan ku maqlaya. Nambarkaad qabsanayso?
39.
Halkaasi caawa waa soo dhaafay barnaamijku.
Sida walaal lama soconina.
41 ilaa 51.
51 waxaan qabanayaa 49.
49-ka ba dhinaca kale u rartay, waa yahay. Umu Asiyo, waxaa nasiibkaagu u noqday inaanu kuu soo dayno dabcan heesta la yidhaahdo Idaaya. Waxaa ku luuqeynaya Idaaya way heestu, waxaa ku luuqeynaya fanaanka Caaqil Yare. Heestaasi ayaan jeclahay in nasiibkaaga ay noqoto inaad nala daawato. Ku dayna waan filaya aad iyo aad ayuu hawshaasi ugu cataabay Caaqil Yare. Waxuu leeyahay la idaayo, cidda ku haysataba hawdaysa. Waa hagaag, barnaamijka Number iyo Nasiib ayaa daawanaysaan oo toosina kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN Nairobi. Hallo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira.
Wacalaykum salaam waraxmatullah wayaa.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto. Soo dhowo walaal, waa ku maqlayaa, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Waa Yasmiin oo joogta Islii.
Xaggee joogtaa?
Xaafadda Islii, gaaraan section 3.
Section 3. Magacaagana haddaad ii raacayso.
Yaasmiin.
Yaasmiin.
Haa.
Yaasmiin, soo dhawow. Barnaamijka markii kugu horeysa ka qayb qaadataa mise horaa uga qayb qaadatay?
Mar kastoo isku dayo inaan soo galo wuu ii soo geli waa inaan caawa nasiib oo ku helay.
Waa ka xumahay, khadadka teleefonka ayaa buuxa, daawadayaal badan ayaa barnaamijka ku xiran caalamka oo dhanna si gaar ah aada iyo aada u xiisay. Waana kaga mahad celinayaa in fursaddu kuu saamaxday inaad caawa soo wacatanto oo dabcan aada hawada iminka toos ugu jidha. Gudagal, waqtigii ayaana kaa ridin, nambarkay qabsanayso.
Lambar 40.
Nambarka 40aad ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Hal nambar ayaanu gadaal ka soo aadnay, malaa way fahanteen.
Yaa.
40 waanu soo dhaafnay, 41 ayuu ka bilaabanaya caawa, 51na waa ku egyahay ya.
41.
41.
Haa.
Waa yahay. Waxa aan haddii aan ku eego nasiibkaaga iminka warqadda ee hortaalla oo aan uga mahad celinayo qeybta barnaamijyadu inay soo diyaarisay. Dabcan 40 sano jir baa la yidhi Yurub lagu geeyey da'yar, ma garanayna hawshaas, laakiin muuqaalkan ayaanu sii deyranaa oo dabcan gabadhaas nasiibkeeda Yaasmiin oo section 3 joogta ayaa nasiibkeedu noqday. Nala daawo muuqaalkan.
Bal hooy, bal sug, bal kii baan wacayaa tagsiile inkaar qaba ahaaye. Halow.
Tagsiilaha oo
War hayda kumeedi hal saac ka badan baan taagadadii baan ka daahnaye.
Soomaali ma rabo anigu.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gaari ma fiican ma Soomaali fiican gaari ma wato, ma wato Gaari qurux badan baan rabaa anigu.
Luuqaa ka soo laabanaysaa hay. Hooy, sug hadda, sug hooy. Hooy, wuu fiican yahay wiilku, wiil fiican wey, run buu ii yahay maanta.
Tagsi fiican aan rabaa.
Hooy, wiilku wiil fiican weeye, aad buu u fiican yahay. Adiga hore ii gal. May hooy, hore ii gal adiga, anaan ku fiirsadaan rabaa. Kaalmay hooy, hore ii gal. Gal.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Laakiin adiga maxaa kaa khaldan?
Waa soo
Yar baan wadaa.
Xarigga waa layna ganaaxayaa.
Walaala, iga oday adiga ganaaxa qabtay aniga way
Okay.
Gaari fiican baan rabaa anigu, gaari fiican ma rabo waxaan.
Fiican wey.
Soo deg walaal.
Walaa, waxaan ku weydiinayaa.
Hee walaale.
Wiilku yaraa ay lahayd makana?
Haa walaale, wiilkaan hayo, wiilkaan hayo. Marka meel ba waxaan joogaa ciyaalka lagu hayo oo asagaan hadda maanta ku qornaa inaan soo wado abaar soo wareejiyo laydka soo siiyo hawada.
Oo waxaan ku weydiinayaa.
Hooyo, naga sugda, dad waaweyn baa la sheekaysanaynaa.
Haye.
Oo walaalay, daacad Ilaahay, meequu jiraa? Ilaa ninkan waa nin Soomaaliya.
Walaale, sanadkii 13aad ba hadda Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa kaa galay adiga? 13
Sug hooyo, aamus, aamus, hooyo. Aamus, xishood waa ninkaa.
Maadaa 13 sana jira?
Ah.
Adiga wiilkaa lama tirsan kartid. Aniga ila hadal, anaa ila hadlaysa adna hooyo.
Maya, haddee daacad baan wada hadlaynaa, moogtahay.
Hee.
Ee waxaa iga yaabiyeyba, wallahi waxaa iga yaabiyey wax waliba iga xaaraan.
Hooyo, sug hadda.
Wax waliba iga xaaraankani inuu ila egyahay maaha inuusan iga yaraan.
Adiga maxaa ku geliyey horta dadka inaan la dabagelin, ma ogtahay?
Haya, haddee waxaan horta wadan waxaan gaalada laga dhaadhicinaya iga yaabisay.
Gaaladan iyo waxaan laga dhaadhicinayo adiga kuma qusaysee. Wiilka hooy macaana naga daa hadda. Okiyaalaha hadda kuu soo gada inaan kaa celiya ahaysa.
Haye, haye, kaala.
Gasho hooyo, hadda boor baa kaa gaaraya.
Inta aan nacnac siin nacnac siin.
Saddexdan kee ku siiya? Mooska miyaan ku siiyaa? Shukulaatada kee ku siiya?
Kana.
Waxaan dhan adaa le maanta, adaa iskale waxaan dhan adaa kuu keenay.
Maanta yo. Anaa iskale.
Okay, waxaasoo guudisa adaa iskale, banaanaha wax kasta adaa iskale.
Okay.
Maanta waa faraxsan taha Maasha Allah, wiilkayga ii daa, maxaa maxaa ku tusayna walaalow?
Ilaahow adaa weyno waa. Ilaahow adaa weyno waa. Maya.
Hee.
Aniga lama yaabanin, waxaan la yaabanahay gaaladu inay waalan yihiin iyo inay indhala yihiin baan kala garan waaya.
Jag ska anmäla dig till polisen.
Yes. Aamus hooyo. Maya, anaa la hadlay, ani asagaa isla eg, ma ogtahay?
Jag är barn.
Okay, aamus.
Maanaha booliska igu almeelaynaysaa.
Ma qiyaasi karno annagu, gaar ahaan anugu ma sheegi karo in xaaladdaas Yurub lagu noqdo oo marka qofka isagoo da'weyn haddana da'yar lagu kaxeeyo xaaladdu sida noqotay. Laakiin waxaan u daynayaa saaxiibka Ibraahim Geedwa Cawaale iyo Maxamed Qadar ayaa arrintaas igaga fara dhuudhuuban oo arrimaha Yurub aanu aad iyo aad wax uga weydiinayna. Marka waa hagaag, muuqaalkaasi waxa waa nasiibka Yaasmiin oo joogta Islii oo dabcan barnaamijka Number iyo Nasiibka qayb galaysay. Weli barnaamijka ayaan bartamaha uga jirnaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaal, iska foge aaladda aad naga dhegaysanayso ama naga daawanayso ama aad naga maqlayso ama aad naga arkayso intaba, si aan isku maqalno adiga iyo annaga iyo daawadayaasha. Magacaaga iyo meeshaa joogteed?
Baxsan Xasan aa leedahay, Nairobi Islii. Sevenkaa joogaa.
Baxsanay, soo dhawow. Hees baan beri ku maqli jiray malaha magacaas. Soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal qaali, waa dhawahay.
Nambarkaa qabsanayso, nambarkaa qabsanayso walaal.
Lambar 13.
13 waxaynu soo dhaafnay muddo hore. 41, 41 ayuu ka bilaabanayaa, 51na waa ku egyahay.
Okay, 45.
45 ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Baxsanay, waa ka xumay, nambarkaasi daawado ayaa horey u qabsaday, laakiin fursad kale ayaan ku siinaya weli. Haye.
Okay, 47, ala nasiibkayga uma xumaada le caawa.
47 ee barnaamijka Number, maxaa jeclaan lahayd inay kusoo baxdo?
Walaa wixii isoo baxa iska nasiibsanahay.
Suugaanta ma isku wanaagsan tihiin?
Ah?
Dhinaca heesaha, gabayada, murtida, madadaalada, saa isku tihiin?
Walaa waxa waa xiiseeyaa gabaydaa ka sii jeclahay.
Gabayada say jeceshahay? Inkastoo gabay aanan uusan nasiibka ku jirin warqadda hortaalla 47, heesta Ismahaan ee uu ku luuqeynayo fanaanka codka macaan ee Axmed Saki. Heestaas intaasaan kaga soo laabano. Dhinaca khadka teleefanada ayaan dib ugu laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa joogtay walaal?
Nimco, Nairobi joogto.
Nimca oo Nairobi joogta. Nimca, soo dhawow, gudagal barnaamijkeena markaa qabsanayso.
43.
43 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Nimco oo Nairobi joogta. Nimco, waxaanu runtii nasiibka halkan ku qoran uu yahay inaad aad casumaad ka heshay telefishinka RTN xarunta dhexe ee Nairobi. Hadiyadda halkan lagu soo qoray iyo casumaadda midna lama sii faahfaahin oo warqadda horta ee taalla midna lama sii faahfaahin. Hase yeeshee waxaa lagu soo qoray casumaad iyo weliba baa la yidhi hadiyad dhinaca telefishinka RTN kaaga timid. Talow maxay noqonaysaa? Laftigaygu garamayo.
Dhinaca maamulka ayaa hawshaasi dabcan soo dhiraandhiriyey. Nimco, khadka telefoonka ku jir si aan macluumaadkan kaaga baahannahay kaaga qorano. Waa hagaag. Barnaamijka Nambar iyo Nasiib ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe RTN ee Nairobi. Ee Nimco Maxamed oo Islii joogta waxa ay heshay dabcan hadiyaddii malaha caawa ugu qaalisaneed ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Maamulka telefishinka ayaa igu wargeliyey in hadiyadaasi ay tahay mid qaaliya. Waxaan filayaa in iyaduna ay ka heli doonto dabcan haddii Allah awoodda leh uu yidhaahdo. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa Wajeer.
Wajeer, see lagu yahay Wajeer?
Alxamdulilah, lagu laga walaal.
Magacaagana ii raaci.
Cabdicasiis Dacar Dhaqane.
Cabdicasiis?
Dacar, Dacar, Dacar Dhaqane.
Cabdicasiis Dacar Dhaqane, waa hagaag. Magacyo cajiiba isu kaa raacay. Ma markii kugu horreysay baa barnaamijka Number iyo Nasiib aad ka qayb qaadato mise?
Walaal, waa markii ugu horreysay. English waa ka qayb qaatay dhowr jeer, laakiin barnaamijka markii ugu horreysay waay.
Laakiin isku dayo horaa jiray oo kuu suurtagelin?
Ya.
Mar hore aad isku soo dayday, waa kuu suurtageli weyday?
Adeega waxaa ii suurtageli ma tiri.
Waaye, gudagal nambarkaa qabsanayso.
Adeeg ma barnaamijka hadda igu horreysay waa.
Gudagal barnaamijka nambarka qabsanaysa walaal.
Nambarkaan qabsanaya waa 40.
Nambarku caawa halkaasi ka bilaabmaya, waa ka xumahay. Haddii aan kuu sheego 41 ilaa 51 inta udhexaysa, haddii aan daawado ka horreeya uusan qabsan, gudagal nambarka qabsanaysa.
Bes, waxaan qabsaday 45.
45, daawado ka horeeya ayaa nasiibkii ku jiray qaatay. Waanu ka xumahay Cabdicasiis oo Wajeer jooga. Barnaamijka Nambar iyo Nasiib qaybihii dambe ayaan soo gaarnay, si talantaaliya ama isku xigta ayaan daawadayaasha u siin doonaa fursadaha. Waa ka xumahay daawadahaasi khadka telefoonka ayaa ka go'ay, hase yeeshee daawadayaal dhowr ayaan isku xijin doonaa. Dabadeetana haddii Allah yidhaahdo, awoodda lahu yidhahdo, waan soo gabagabayn doonaa barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Khadka telefoonka ayaan filaya daawadayaasha qaybtooda inay ka xun yihiin. Dabcan barnaamijka haddii Allaha awoodda la yidhaahdo gunaanadkiisa dambe ayaan kusii siqaynaa. Daawadayaasha ayaan mid ama laba aan siin doonaa fursadda haddii alla. Halo, asalaamu calaykum. Halo, soo dhow walaal, magacaagii meesha joogto?
Waxaan joogaa magaalada Wajeer.
Magaalada Wajeer, waayahay. Waa la isku xigay Wajeer, daawadii ka horeeyana Wajeer ayuu joogay. Gudagal barnaamijka nambarka qabsanaysa.
Waxaan qabsanaa lambarka 49aad.
Nambarka 49aad waa ka xumay, daawado ka horeeya ayaa nasiibkiisii ku jiray, dabcan hore u qaatay nambarka 49aad. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Waa ka xumay daawadahaasi khadka telefoonka ayaan u suurtogelin inaan wada hadalno, waana ka cudur daaranayaa sida isagaba uga go'ay telefoonka uusan noola hadlin. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meesha joogto?
Halo, waa ku maqla, Cabdikhayr alidhaa.
Haye.
Marka
Xaggee joogtaa? Xaggee ku sugan tahay walaal? Waa ku maqlayaa, toos ayaa khadka ugu jirtaa, waa ku maqlaya. Adoo haddaad ay maqlaysid, nambarkaa qabsanaysa gudagal.
Mandheera aan ka soo hadlaya.
Haye.
Cabdikhayr ayaa lidhaa.
Cabdikhayr oo haye, gudagal nambarkaa qabsanayso.
52 qabsanaya walaalo macaan.
52 barnaamijku caawa ma gaarin, waa kaa cudur daaranayaa, waana mahadsan tahay. Halkaasi ma gaarin. Haddii Allah awoodda leh uu yidhaahdo asbuuca dambe ayaad haddii aad kusoo gaadhid aad qabsan doontaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Aad baan u dhawahay, waa Khatar Cabdalla oo joogtaa Gaawo.
Gudagal barnaamijkeena markaa qabsanayso.
Waxaan qabsanayaa 43.
43 barnaamijka Nambar Nasiib. Waa ka xumay, daawado ka horeeyey ayaa dabcan nasiibkii ku jiray horey u qaatay oo dabcan weliba hadiyad qaali ayaa Nimco oo ka horeysay ay guddoontay. Waa ka xumahay in dabcan nambarkaasi hore loo qabsaday ay qabsato.
Dib ayaanu isugu soo laabanaynaa haddii Allaha awoodda lahu yidhaahdo qadar kooban kadib. Labo ama saddex daawadayaasha ka mid a ayaana fursadda sii doonaa, dabeetana barnaamijka ayaanu soo garanay. Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogteed?
Waxaan joogaa magaalada Mandheera.
Magacaagana?
Aftiin Maxamed Faarax.
Shaashadda aad naga daawanaysid fadlan iska dami ama iska gaabi hadday tii kuu suurtageli karta, si aan isku maqalno, waayo adiga iyo aniga dabcan isma maqli karno, daawadayaashuna nama maqli karaan haddii aad shaashadda aad nagala socotid aad daawanaysid. Magacaaga haddaad ku celiso.
Aftiin Maxamed Faarax.
Haye, gudagal, nambarkaa qabsanayso.
50 aan qabsana, 50.
Nambarka 50aad ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Waxaan dabcan nasiibkaaga uu noqday warqadda hortaya taalla. Heesta dabcan waa Sooraan iyo xertiisa iyo hees aad u cajiiba soo saaray toddobaadkii hore. Heestaas waxaa la yidhaahdaa Idoorta. Sooraan ayaa ku luuqeynaya, xertaa ka fadhidaan ahna waa diideysaa, dooran mayna ayaa leedahay. Muuqaalkaasi ayaa nasiibkaaga noqday, aan jeclahay inaan koo sii daayo.
Walaalayaalow, i doortay. Walaalayaalow, i doortay. Maxay ku diideen? Maxay ku diideen? Baduul allow dhegaysta duu maxaa dadka diidee i doora waaye. Walaalayaalow, i doortay. Walaalayaalow, i doortay. Baduul allow dhegaysta duu maxaa dadka diidee i doora waaye. Adeerayaalow, i doortay. Waxaan ahay nidaaranay doortay. Waxaan ahay nidaaranay doortay. Gacan baa dushaa idinkaga duubine dadkaygayow, i doortay. Dadiyo yaan cambaar idin soo diriyey doortay. Waarna doorta.
Walaalayaal oo doorta ku dooran mayno, oo sababta waxay ku sheegeen annaga ayaana dooranaya. Waa hagaag. Dabcan Sawraan iyo xeertiisa ayay ahaayeen oo Jawaan uu ka mid yahay. Alo, asalaamu calaykum.
Hello.
Soo dhowo walaal. Ilmaha yarna xilligan malaha weli ma seexan, waa ka xumahay. Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Nambarka cawad muxuu ka bilaabanaa?
Hadda magaciina imaada sheegin, meeshaad joogtidna imaada sheegin. Nambarka kadib baan kuu sheegi doonaa.
Meequu ka bilaabanaa?
41 ilaa 51.
40?
41 ilaa 51.
41 ilaa 51.
Mhm.
41 waxaan qabsanayaa 35.
Waa ka xumahay daawadahaasi, malaha cunuga yar ayaa mashquulinaya, waan ka cudurdaaranaya. Daawado kale ayaan fursadda siin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Barnaamijka Number iyo Nasiib. Halo, asalaamu calaykum. Daawadaha khadka ku jira.
Halo.
Soo dhowo walaal, magacaaga? Daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaa tahay. Soo dhowo.
Walaal, horta waa Cabdicasiis Dacar oo soo laabtay mar kale.
Haye, nambarka qabsanaysa gudagal.
Nambarka aan qabsanayo waa 49 ma jirtaa?
49 hore ayaa loo qabsaday. Waa ka xumahay. Dabcan nambarkaasi daawadahaasi qabsaday hore loo qabsaday ayaa barnaamijka ugu dambeeyey Akhyaartana daawatay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Number iyo Nasiib ee toddobaadkan. Anigoo Maxamed Baashiye ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Mooriin Wadharma dhinaca kaamirada ayay naga caawinaysay, Maxamed Xuseen ayaa farsameynayay barnaamijkan. Kan xiga toddobaadka soo socda intaan ku kulmayno, haddii Alla yidhahdo, dhammaantay isku duban waxaanu leenahay nabadgelyo.